Faysal Xawaase.
Faysal Xawaase. Wuu soo fariistay, snaabkuu soo fariistay maantaan aamino yiri.
Saxiix. Ma fahantay? Anigu waan aaminay. That's why markaa israahdo wax qabso oo israahdo dhaqaaqo, horumar yar sameeya, wax qabso, wallaahi bilaahi tallaahi ma dhaqaaqo mana socdo. Faytamiin maa isug xabiibi.
Is ilaali, is ilaali Nimcoy, dumaashi, dumaashi, is ilaali, is ilaali.
Marka feeg baanu nahay, waa runtii, anaga dhan baa wada feega.
Maya, dumaashi, is ilaali, adi naftirkaagu waa isku bado, bal iska warhay insha Allah. Ilahay khayr ha ku siiye. Waraa, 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 Najaxow, waa inaad quraan isku akhrisaan adiyo dumaashida, inaad quraan
Faytiminada ka dhacsan quraan kuma akrinaya.
Maya, quraan inaad isku akhrisaan waye two three baa arrintan anigu waan ka shakiyey.
Quraan u baahanahay.
Shalay waxaa dhacay moogta, wuxuu yidhi qofkan Najax ma ahu dhahay, Najax ma ahan ninkii oo Nimcana ma ahan buu yidhi moogta, dharkiisii wataa buu yidhi, ma ahan Najax.
Isku dhowow, bal hadal gudi bro.
Waan dhowahay, hadalkii waa lasiin waaye, waa iska aamusay. Urugaas horta waa ku salaamayaa. Maanta cabaar baan hoos joogay. Niyahow, wiilka walaalkeenana Ilaahay ha caafiyo. Ma la maqlaa si fiican?
Maqlaay, bal maxaa Information baan hayaabaad igu lahayd, information baan hayaabaad igu lahayd.
Haa, waa ku maqlaynaa.
Aniga waxaan islahaa walaalkaa isagoo xubsan amuu ma garaysaa meel kale dhex galay, bal sii daa uno.
Maya, maya, anu information saxa oo cad oo ma garanaysaa waadixaan hayaa, waxaan la iska hiriirina ma hayo.
Haye.
Niyahow, 3 beri ka hor meel baan ka wada qadaynay aniga ninka Omara.
Oo kaale, haa, habsulil, haa, adigu adiga iyo taberi joogay, sax.
Haa, Suldaan meesha la dhawaad aragtay, fiidiyooda way ku jiraan baxataa meelaha uu soo gelgeliyey.
Rabooda warka keen, Soomaalida commentigu waa shaydaan weeyaan.
Suldaan waa naqaanaa.
Durba magaca waa igu dhajiya.
Adiga rabaa nin robot inay ku taagaan.
Iga xishooda, hay taagin anigana.
Kan siiyaa noo sheegay.
Haye, Cabdullaahi, haye.
Niyo horta 3 beri ka hor Omar Ani nadartaa idhi meeshaan oo ka qadaynaya soo galeen. Horta ma ogeyn inuu imaanayo, laakiin annagoo ka qadaynayna yay soo galeen, way badnaayeen, waa meeshaan isku salaanay. Laakiin Omarkaan aqaani ma ahayn. Waa 3 beri ka hor hadda, 3 days ka hor. Omar maalinkaas markaa saa u dhaho saaray, markuu hadlayo xoogaa wuu isgagaabinayay, ma kabtamaynin. Wuxuu ahaa nin ade xaaladiisa aan ahayn xaalad saxa. Waa 3 beri ka hor hadda. Arrinkan ku dhacdayna laba wiil oo ilmaadeernahay oo saaxiibaha oo hadda idiin sheegaa wada garanaysaan bay ku dhacday ee haysata ninkan walaalkaya.
Sax.
Niyow, Sweden xaalada ka jiro, hadduu qof wanaagsan oo Ilaahay magaranaysaa garanayo quman uu gacantaada soo geliyo, nin quman baad ahaan oo qunyar socda.
Haddii kalena waa Waa lagu taagi.
Haddii kalena waa ahaatay, waa ahaatay. Niyo, run baa idiin sheegaya.
Haye.
Adiga dadka uu la
Omar
Oo anigu hadda Sweden
socday markaas.
Aniga Dadku la socday Omar, dadku la socday Omar ba wiilkan halkaa geeyey kow, taa waa idiin hayaa.
usoo socdaaye. Habeenkii ciidii ciidii waa Habeenkii wad, haye.
Dadka uu markaa la socday adiga feri, adiga reer Göteborg baa tahay, waa magaraysa magaalada caan baad ka tahay, waa lagaa garanaya. Magaaladana luq walba waa taqaanaa. Marka dadka uu la socday markaa xalfadda iskugu imaanayseen, haddaan su-aalo kaa weydiino oo su-aalaha shacabku iyagu naftirkooda ay uurka ku hayaan, aan aniga ma garanaysaa aan u hadlo oon yidhaahdo macnihii ragga uu la socday markaad qiimaysay, ma rag waaweyn oo akhyaara ayay ahaayeen mise rag waxay ahaayeen ciyaalka xaafadda oo raggii baasha lagu tuhunsanaa?
May, wax khiyaaro la socday ninkaa ma lahayn. Dhalinyaro ciyaalka xaafaddu la socday waan wada garanayno oo youtuberna la garanayo, sida hadda Ciise oo kale nin la garanayo weyaan, nin dhalinyaro weyaan, isaguna inta badan la socday ninkii waad arkayseen fiidiyoda, aad isagay wada socdeen.
Horta Göteborg intayda aadin, Göteborg intayda aadin, ninkan baasaboorkiisaaba Norway lagu jexjeexay.
Niyo Omar horta
Norway bay sheekadan ka bilaabatay.
Norway lagu jecel Sweden way, Sweden Sweden way meeshaas.
May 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 Haniyay ha qaldamin.
Uu diyaaradda ugu soo raacay bo.
Haniyay ha qaldamin.
Gaari waa lagu keenay ninkan.
Meeshan Norway diyaarad kamuuna raacin.
Haye.
Diyaaradna uma soo raacin. Markii koowaad uu imaanayay Norway, Turkiga ka imaanayay ayuu soo raacay diyaarad. Markaasuu Norway imaaday, saasuuna Norway ku imaaday, waa marka koowaad.
Halkaasaa laga shakisay marka baasaboorka in lagu soo jeexa.
Marka labaad robotka Oslo wareega xishooda.
Dhin balaa ku socda dharabad.
Roboot caadi ah noqonayaa fiiri. Marka labaad halka nala joogay.
War robodow.
Fariinta idiin dhameeyey.
Kadaa, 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 duwaashigay kadaa.
Muddada halka nala joogay.
Horta waxaan u malaynayaa Yaxyo Goodle midka leeyahay loo maray haddii cid loo maray.
Muddada halka nala joogay, alxamdulilah, farxad iyo nolol wanaagsan.
Ku dhacday Naanays bay ku noqon doontaa sirtan.
Ma rajeynaya, waxaa wanaagsan maahan. Taleefanka caadiga ka hadlaysaan, iPhone-ada waa iska daminaya.
Kaasaana fiican bocodkaaga.
Soo ma maqlaysaan?
Ku saaxaataa ku maqalnaa.
Ah, runta horta waxay tahay Clone weeyaan, clone ma yihi, robotna ma yihi. Khayr Allah idin siiyo.
War naga daa kuwa dadka, naga daa dadka waa madax baashaalka.
Sheekada noo wadee.
Maanta oo dhan bay murugeysnaayeen oo qosol iyo waxay rabaan, ma garanaysaa, waxaan ku idhahday kaftan bay rabaan. Intaasna waxa weye ha ugu filaatay qosole, haye.
Horta dhammaantiin waa idigu celinaya inta dambe soo gashay, inta horeba. Ilaahay horta mahadiisa weeyaan. Shaqaale caafimaad iyo hay'adihii caafimaadka iyo badqabka qofka ama badqabka dadka ayaa gacanta ku haya. Wiilkii waa la daaweyn horta, waa hurdaa hadda, waa hurdaa horta. Waxayna dhaheen 12 saac kadib uma noo imaan kartaan. Hadda laga bilaabo 12 saac kadib waa berri toole, ma fahmaysaan sooma? Berri unba loo tagi karaa. Taasi waa
Noo sii daa hadda, noo sii daa Goday Boy, sheekada ka gur, Maxamedow.
Taas iyada waa taa. Wiilkani isagoo bad qaba naga teg Sweden teg. Wiilka Cabdullaahi siduu hadda inoo sheegayo Goday Boy, wuxuuna dhahay Sweden 3 cisho ka hor waanu meel baanu ka wada qadaynay, wuuna nala joogay. Wiilashii uu la socday iyo meeshaasi sababtii ma aragtay showgii uu rabay inuu qabsado iyo programkiisii sababtii loo soo kansalay ee meeshaas uga imaaday ayaa.